Barakaatu. Gabadhan walaasheen oo raadinaysa walaalaheed, Ilaahay ha u sahlo. Intii kala dhunta Allah isku keeno hadday nool yihiin, intii dhimata Allah u naxariisto. Ilaahay qafuur raxiimka waxaan kaaga barya walaaley, walaalaha Allah kuu sahlo. Ha samrin, Ilaahay awoodiisa insha Allahu tacaala. Walaalo isla dhashay oo iska seenin, gabar fiicanaa tahay, maasha Allahu kaan tabaarak. Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha kuu sahlo. Qof kasta muraadkiisa Allah u sahlo. Ilaahay qafuur raxiimka walaalaha meel gaaban Allah kuu soo saaro insha Allah. Ani intii tabarteeye share gareyntaas waay, waa kuu soo share gareeyey. Ilaahay inaa uu kuu fududeeyaan kaaga baryaa xilli kasta oon xasuusto. Fiidiyogan baraha bulshadan kasoo helay. Ilaahay ha u naxariisto aabbaheed iyo aabbayaashan, intii muslim noo dhimatay, intii noolna Ilaahay dadka kala dhumo way xanuun badan tahay. Ilaahay ha kuu sahlo walaalaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabta.
Videoga ina i share garaysiin meel walba aad joogteen adduunka dacaladiisa. Waxaa la dhahaa Ayaan Salaad Xuseen. Aabaha shil gaari ayuu ku dhintay 9 sano ka hor, wuxuuna ku dhintay Tanzania, Mozambique meel la dhaho. Aabaha intuusan dhiman ka hor wuxuu yiri, wuxuu ii sheegay in laba wiil ila dhalatay, labada wiilna ee laba bax kala yihiin, laba hooyo dhashay, aana aqoonin meesha ay ku nool yihiin. Laakiin mid ka weyn oo ii sheegay Jarmalka inuu jiro, asiga iyo xaaskiisa iyo hooyadiis iyo labadiisa wiil, midka kalena Hargeysa uu ku nool yahay. Safarka markaan kasoo laabtay ayuu igu yiri, "Aabba, waa aan ku barayaa insha Allah, kan yaroo Hargeysa joogana waa soo doonayaa, markaas isku imaana iskuin barayaa hadduu Ilaah yiraahdo." Mausa noqon. Aabahe shil gaari ayuu ku dhintay, gaariga oo wado tareenka ahay ayuu ku dhintay. 9 sano ilaa haddana waa aan raadinaya walaalahay. Wax garab igu siiya ama ehela ama walaala ama qaraabaa garab igu siisana waa aan waayay. Waxaan jeclaa lahaa Soomaalida meel alla meeshay joogto inay ii share garayso, ila raadiso, iina soo duceyso saan ku helo walaalahay. Midka weyna laakiin magaciisa garanaya, kan yar ma garanaayo. Maxameda ayaa la dhahaa. Wax loo hooyadiisna magaciisa ma garanaayo, laakiin Maxamed Salaad Xuseen oo aabiis lagu magacaabo Salaad Dalees naynaastiisu tahay ayaa aqaanaa. Waxaan jeclaan lahaa laakiin meeshii ee ummadda Soomaaliyeed iga daawanayso ama iga fiirsanayso maanta inay iisoo duceeyaan, ilana raadshaan saan ku helo walaalahay. Garab maan garab kaleeto ama ehel kale, walaal kale ila dhashan aan haysan, saas ayaan jeclaan lahay. Aabbahe sawiradiisa ma hayo, laakiin sawirkiisa teesaraa bis ayaa haye. Waxaana jeclaan lahaa inaan saarto asna qadka ama codka hadda videoga aan duubayo aan saaro sida uu ku arko. Ama wiilkaas waxaan isleeyahay weyn wuu garanaya, aaba wuu arkay inay is arkaan. Kan kale laakiin ma u maleynayo inay asoo yara iskugu dambeysa ee is arkeen ee is garanayaan. Laakiin waxaa Soomaalida markasta aan ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed inay faatixadana iisoo maraan, ilana raadshaan